Dad badan ay weydiinayo gaalnimadeeda wax caddaynaya noo sheeg. Dad ay dhahayo, dadaaba ogeynba naagta inay gaalo tahay oo aaba la socono, u maleeya keliya sharmuuto jidkeeda ay ka ganacsato. Dhegeyso marka, afkeeda ka sheeganaya inay kristaan tahay, inay diin ka baxday, inay diin shaqo ku lahayn. Dhegeysta.
Hadda ma ogaatay gaalinaan ahay? Naag waxaan ahay Kristana oo Orthodoxa welibana. Hadda haddaa ogaatay, mataqaanaana waayaan daradaada.
Ana waxaan la yaaba marka dumara u badan dadka support gareeya, dumara u badan. Shalay iyo maanta iyo xalay livekii ka furnaa dad Soomaali dumar unbaa difaacaya. Nin difaacaya naagta ma arag. Laga yaabay laba nin oo qoomuluuda inay meelaha soo galaan. Naagaha difaacaya ma lesbian ba, ma kuwa jirkooda ka ganacsada ba? Anigu ma fahmin qof Muslim oo nadiifa naag noocan oo heerkaas ka gaartay sababta ay ku difaacayso. Bal markaana dhegeysta.
Wax yar Baynu ku darsan karaa, ilmaadare, wax yar.
Aniga ma ku weydiiya, Cabdiraxmaan, su'aal?
Dhegeyso.
Oo salaamay dhammaantiin.
Oh my God, here we go again. Waxaan la yaabay, mataqaanaa, adduunya joogaan cadaab bay ka oynayaan, jannay u oynayaan. Intee iskaga imaanaysaa? Meel iskaga imaada ma jirto. Hadda haddii la dhahaa nafta lagaa qaaday, janna lagu geynaya, mataqaanaa, baroor buu qabsanaya iyo oohin. So they wanna talk about janna, ba qof inuu dhinto rabaa iyo haba yaraate ma jirto. Abo save, ma fahantay? Laakiin mid yaraa kugu daraya aniga, mataqaanaa, I don't know waxaad aniga ka hadlaysa, mataqaanaa, aniga maskaxdayda ma gelin ba midaa ku sheegaya. Naagtan saa u quruxda badan maaragta, markay dhimato qabri in la dhigo lagama yaabo, ma fahantay? Because qabri haddii la dhigaa, abuuray cunaaya, masay cunaaya, jirkaas quruxda badan, mataqaana, xayawaanka inaan siiyo, no. Markaan dhinto waa laigubayaa, baddaan igu daraaya, ma fahantay? So aniga sheekada halkaas ku dhamaatay, ba adiga you can say wax kasta oo aad rabto, moogtahay, ikhtiyaarka ada iskale. Save it up, boy, and get time for that, ma fahantay?
Waa maqlaysaan marka kaafiradaas Ilaahay ka furatay baa waxaa lagu leeyahay way toobad keentay. Maxay ka toobad keentay? Waa toobad keena miyaa diinta Islaamka lagu soo galaa? Waxaan siinaa Sheekh Sabri. Sheekh Sabri, qofka gaalka ah maxaa looga baahan yahay diinta Islaamka? Ma waxaa lagu soo galaa waa toobad keena miyaa lagu soo galaa iyadoo weli xumaantii lagu dhex jiro? Bal shuruuddii toobada iyo waxa ay tahay dadkan sheekhu u faa'iiday. Naag weli wixii ku dhex jirto 3 hour ka hor ee jirkeeda ka ganacsanaysay, ee yar ii imaaday, ee shalayto ii imaadana ii sheegay in muuqaal ay soo gelisay meesheedii oo pagekeedii uu baaritaan ku suubinayay, wax ay ka dhex baxdayna uusan lahayn.
جزاك الله خير.
Anigana indhahayga aan ku arkay markii aan pagekeeda galay oo i tusay sida WhatsAppka oo kale, wuxuu ku tusaa qofkan xilliga ugu dambeeyay online u ahaa, online ayadoo ah yar meeshaan imaaday uuna tusay qof walbana hadda uu karo three hour ka hor ugu dambeysay.
السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ku soco. Calaykum salaam waraxmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Horta yani dhowr qodob ayaa meeshaan isku dhex jiro. Hadda waxaan maqalnay oo cod ah sariix ah qof tiraahday ama qof dhahday aniga kirishtaana ahay, gaalan ahay, kirishtaan. Xataa waxay sheegtay kirishtaanka yani qaybta ay ka tirsan tahay, yani kirishtaanka qayb ay ka tirsan tahay sheegtay. Ma ogi miya in anin kirishtaan ahay? Taa horta waa kufri sariix.
Aayad suurad waxada unaqatid Xujuraat unaqatid sida Nabiy sala Allah alay slam loola macaamulo ahay iyo akhlaaqda loola mucaalay iyo aadaabta loola hadlay Ilaahana baray, Ilaahana baray tabaaraka watacaala. Marka in Nabiy sala Allah alay slam sha'nigiisa hoos la dhigo, iimaankaa laga jirinaya. Qofka saas sameeye, qofka saas sameeye, iimaankiisaa jiran, cudur ah ku jiro, cudur, ima cudur shak, ima cudur nifaaq, ima cudur kufr, ima cudur shubahaad ah ka buuxo. Qofkiiba oo Rasuulka sal Allahu alayh wasalam meesha lagu caayo ka dhex muuqda oona baarid mubarad ah, wali sakiina kusoo degata khawooban oo wax laga dareemaynin, waa bukun yahay qalbigiiska, bukun yahay, waa bukun yahay qalbigiisa baaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan nin kalena ku maqashiiyo oo meelahan joogo oo asna sheegtay, inkastoo aan caawa ka hadli doono ninkan, laakiin qofkii raba tooshku ka heli karaa pagekaas buu dhex yaalaa codkan.
Arrinta ah inaan idhi maaragtaanay kristanaan ahay, arrinta ah inaan idhi maaragtaanay kristanaan ahay waa jirtaa oo qolal inta galay. Hadda maantadaanba haddaan fursad ku helo anoo dacwo fulinayo waa dhahaa kristanaan ahay, kristanaan ahay. Sababtaan u dhahayana wax kale maahan, waa inaan xujadooda ku baabi'iyo ee anigaas kristanaan ahay. Markay dhahaan haye sidaad ku noqotay, walaalayaalow arrintaas suurtagal miya? Ilaah la dhalay miya? Ilaah noo noqon karo mise ilaaha muslimiinta ilaah yaan raadsanaa? Waa leeyahay alxamdulilah, waa wasiilo.
Ninkan marka been abuur buu sameynaa. Caawan ninkan jeexjeexi doonaa hadduu Alla idmo.
Maaragtaanay aan dacwada ku faafinayo.
Kamaal yaa ninkan Kamaal.
Xitaa mucatabkaan u xiranaa, calaamada isku tallaabtaan u xiranaa. Nabiyullahi Ibraahim aan uga dayana calayhi salaatu wasalaam. Wax dembiyoon anigu ku dhacay oo la iga nasay.
Okay, Nebi Ibraahimna been buu ka sheegay. Nebi Ibraahim miyaa gaalnimo sheegtay? Nebi Ibraahim miyaa gaalnimo sheegtay? Bal jaahilkaas diinta macnaha ee ku ciyaaray ee ku dheeldheelay waa meelahan dadka diinta ka fitnay uu ku jiraa. Marka ninkaas caawan insha Allah arrintiisa ka hadli doonaa. Ninkaas baa dad muslimiina ku xadgudbayay. Marka karbaashkiisii dibaa loo bilaabi doonaa. Inkastoo aanan shaarad u sameyneynin, waxaan rabaa inaan dadka aan maqalsiiyo gabadhan gaasha ah ee Ilaahay ka furatay, kuwa dhahaya way toobad keentay. War haddii aad dhahayso way toobad keentay, qof toobad keenay foolxumadii iyo wixii uu ka soo baxay masii haystaa? Profiilkeeda markaa gasho, hadda dad badanaa Facebooka soo dhigayay, pages badan oo Facebooka lasoo dhigaa.
Raxmaan, su'aal
Gaashaan nabiga calayhi salaatu wasalaam caaysa, maxaan kala kulmaa? Naagtan wax lala kulmo ma istaahisho. Waa naag kaafirad ah, waa naag Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka fogaatay, waa naag xarkaha goosatay waaye. Qofkaana in la buunbuuniyo oo wax la sheego, lasoo dhaweysto ama stage lala fulo ma istaahisho. Waa inay wejigeeda
Wallahi way iga tahay saaxiib, weligii maan arkin iyadoo waxaa anu samayn, waan maqli jiray uun, laakiinse haddii waxaasi jiraan de waaba khatar banaad.
Waa jiraan, waa jiraan. Haye.
Ilaahay shirkeeda, Ilaahay shirkeeda igu tusi jirin aniga, iyadoo TikTok wareegayso maan arki jiray, ma ogtahay?
Walaal, adiga sheekha su-aal baa idin weydiinayaa.
Haye, ku soco, su-aashaada soo daa.
Walaal, Alla subxaana watacaala hadduu qofku hallaabo, uu hallaabo soo maaha inuu toobad keenuu doonaya.
Codkaaga kor u qaad, waxyar codkaaga kor noogu qaad.
Walaal, waxaa ku yidhaahday qofku uu hallaabo soo maahan oo diinta marka hore uu ka baxay.
Sax.
Alla subxaana watacaala hadduu doonayo inuu Alla usoo laabto, wax walba horta degdeg kuma imaadaan, hal marna ma wada imaadaan, soo maahan? Qofta hadda waxay tiri waan soo laabanaya, waa toobad keenaya. In toobadeedii oo dhammaystirana weli lama Keliya way xijaabatay.
Okay, waa toobad keenayaa tiri, laakiin ma toobad keenin. Okay.
Dhegeysa haye.
Okay, haye.
Dhegeyso walaalo, way xijaabatay soo maahan?
Haye.
Keliya ana intay noo xijaabatay waxay tiri waan toobad keenay, inaa toobad keenaan doonayaa. Fasiqiina mayna ka bixin, toobadiina caadi mayna u soo gelin.
Okay, hadda marka Okay, qof aan toobad keenin marka waa gaal.
Walaal fiire, ay hal mid baan kuu sheegaya. Haddii doonayso inay toobad keento,
Sug marka, qofka aan toobad keenin waa gaal soo maaha marka?
Yara sug, yara sug aniga. Hadday doonayso inay toobad keento, dee Ilaahayna ma dhihin qofku ii toobad keenaya caydhiya oo diinta u qadhaadheeyay, muna idin dhihin. Alla subxaana watacaala wuxuu yidhi u naxariista oo dadka naseexada diintu ay leedahay tusa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay cayso ma la socotaa?
Waa cayday nabiga. Waa la socday inay nabiga cayday oo gaalowday oo hallowday. Gabadhaas jir xun haysa waan ogaa iyadoo muslim ah.
Okay, haddii aad la socoto marka, haddii aad la socoto qofka noocaasa ma in la buunbuuniyo oo la dhaho maasha Allah kuwiin asturan miyay istaahishaa? Mise haddii xataa ay soo islaamtay in wejigeeda ay naga qarisay ahayd?
Walaal, way galmootay soo maaha? Way fusuqday soo maahan? Way hallowday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi qofkan wuu iisoo laabanayaa soo maahan? Inay nasteexadii diinta ay dareentay doonaysaa, u nasteexeeya oo inay toobad keentay idinku tusa. Ha ka caydhinina diinta.
Su-aashiisay gabadha u dhigayso waxa weeyaan, su-aashii gabadha u dhigayso waxa weeyaan, gabadhan tooba ugu furan tahay.
Diinta ha ka caydhinina idinku, ha u qadhaadheenina.
Okay.
Qofka gaalnimo inaad kusii taxaluujisaan oo tirahdaan waa gaal, waa gaal maaha. Walaal, waad gaalowday, waa hallowday, toobad keen waayo diintoona usoo laabo.
Annaga miyaa gaal dhahnay mise ayadaa gaal inay tahay noo sheegatay?
Way tiri soo maaha? Laakiin idinku fusuqeedii baad daba socotaan. Fusuqa iska reeba, xumaanteeda ka qariya, nasteexada diinta tusa.
Sidee u qarinayna ayada inay qariso soomaa xumaanteeda? Annaga miyaa qarinayno?
De iyadoo qof hallowsan bay ahayd.
Soo ayada xumaanteeda banaanka ma keenin.
Waa diinta seed u barateen idinku? Sooyada maaragtay diinta.
Asalaamu calaykum
Diinta ma taqaana adig? Diinta aqoon mu leedahay?
Warana wareerinaya.
Cabdiraxmaan.
Qof fusuq sheegaya waa
Hoos hoos iska aad marka, waa inaa hoos aadaa, xiisoo qabtaa.
Waan ra'yi raba inaad dhiibto, ma hadli karaa?
Caayadiisa agtaada wax weyn kama ahanba. Naagtii Nebi Maxamed caaysa bay waxay ku leedahay, oo maxaa u burinaysiin? Anaga miyaa burine? Annaga miyaa ku rixnay inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayso? Mise ayadaa public intay imaaday Nebi Maxamed ee ku kala qabatay?
Warsalaamu calaykum. Cabaar baan ku jiray.
Waalaikum salaam.
Weydiin karaa?
Axmedow, qaado cadaawa, wax yar sug, waa lagaa soo horeeyey.
Haa, waa kuwaas Walaalka.
Axmed, ku soco.
Dhammaan horta waa wada islaam, walaalaha islaamka meesha ku wada jiro. Gabadhan horta saddex dembi oo waaweyn bay ku dhacday oo la wada yaqaano. Kow waa midda zinada, midna waa gafkii ay u gaftay nabiga iyo qadafkii iyo caydii, midda saddexaadna waa gaalnimadii ay ku dhacday oo ay diintii kaga baxday. Marka Soomaalida intooda badan waxyaabaha isaga khaldan. Waxaan rabaa aniga wixii aan fahansanay inaan dadka fahansiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala laba shay, saddexda hadda shay aan soo sheegay, laba mid uu ka cafin karaa, midse laakiin lagama cafin karo. Midda aan laga cafin karin waxaa weye waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u gaftay, ay cayday, lagama cafin karo. Sababtaasaa u leeyahayna waxaa weeye, taas waa nebiga xuquuqu isaga lahaa, waa qofka xaqa bini aadamku uu leeyahay. Aniga hadda qofkii caayo anaa ka cafin karo, anaana maaragtay aakharo ku qabsan karo. Labada shay ee kale ee diinta islaamka ay ka baxday iyo fisqiga zinada ay ku dhacday, taa Ilaahay wuu ka cafin karaa. Marka qofka hadduu nebiga caayo calayhi salaatu wasalaam uu u gafo, horta waa wax aad iyo aad looga damqado. Qofkii mu'min ah oo iimaan yar ah qalbigiisa uu ku dhibcayna oo wuxuu ka ilmayn karo, xitaa iska daa inuu ka hadlo, oo wuxuu isaga uu la oyi karaba. Qofka caayi ma aha, qofka maqlo weeye. Marka waxaa idiin sheegaya waxaa weeye, gabadhan toobad way leedahay oo Ilaahay subxaana watacaala toobadda kama xirin. Hal mid oo maaragtay meesha ku jirtay oo aan rabaa hadda inaan walaalada u sheego waxaa weeye, gabadhan haddii ay tiri waan soo toobad keenay, aayadaha qur'aankii si khaldan xitaa qaar ay u daliishanayaan oo ka mida wabayanuu, aayaddu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay ha caddeeyo qofka toobadiisa. Qofka haddii uu toobad keenayo oo uu maaragtay uu yidhi waan toobad keenay, taasaaba xitaa caddayn kuugu filan, lianna Ilaahay subxaana watacaala qur'aanka kumuuna sheegin qofkan waa inuu hortaada ku qirtay shahaadada. Hadduu hadda qofku intuu gaaloobo uu dhaho aniga waan toobad keenay, aduu waajibkii aayadda waa kaa dhacay, sababto adigu Ilaahayna ma tihid, diinta islaamkana albaab uma maaragtay uma taagnin. Ta kale aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, qofka haddii uu nabiga calayhi salatu wasalaam caayo oo uu aflagaadeeyo, uu qadaf iyo maaragtay uu u geeyo, xukunkiisu waa gaalnimo. Horta taa waa la isku wada raacay, afarta madhabna waa isku wada raaceen. Qaar baa xitaa sheegaya qofka inuu maaragtay dil uu xukunkiisu uu yahay, in loo dilo maaragtay sidaa. Laakiin hadda tiima taallo, qofka hadduu waddan qurbo joogo oo kale, adaaba naftaada u cabsanayaba, iska daa wax kale, hadhowna ciqaab baa kaaga imaan karta naftaada. Marka insha Allahu tacaala gabadhna waxay naga mudantahay duco iyo hanuun inaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiino. Saan hadda idinkugu kala caddeeyey labada shay, Ilaahay subxana watacaala waa ka cafin karaa zinada iyo diinta ay ka baxday, oo diinta waa kusoo laaban kartaa, laakiin caayada ee nebiga caayday. Salaatu salaam naf dhan ayuu gooyey. Fanajaynaka min alqambi, dembiga waa kaa cafinay. Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha yakfira dunuuba jamiica. Ilaahay dembis oo dhaafin haba yaraatee ma jirto. Goormay dembiga la dhaafin?
Aayadaha Qur-aanka
Sug, adiga dhegeyso, adiga fiir, ha dhexgelin.
Aayadaha Qur-aanka
Abu, ha dhexgelin, dhegeyso, dhegeyso, maanta ku dhegeysanan, dhegeyso.
Dhegeysanaya.
Ilaahay dembi
Qur-aanka aa akrinaysid aa jejebinaysaa, hoos naga aad. In Qur-aanka jejebinaya lama hadlayna, in lagaa saxa diidaysaa Qur-aanka. Naga Qur-aanka horteena intaa ku
إن الله يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Aayadda sababna akhri waaba jijibinaya.
Ha may in laga saxana ma ogolaba, waa jaahil, waa jaahil, haddana jahligiisii in laga saxa diidayo.
Niyo dad baa iga horreeya. Ma dad baa iga horreeya mise?
Waxaa rabaa dadka aanan maqlin codkeeda aan ku celina.